Jaahilka hadal waxaa taan kuu sheegayaa baan aaminsanahay. Qofku markuu hadlo, jaahilka ihi isagaa istilmaama, wuxuu isku tilmaamaa, wuxuu ku hadlaa sidan oo kale u hadlaa. Dadka caytama, reer tolkay, anigu ma caayayo. Naag ka aqoon badan, ka caqli badan, ka fariidsan, ka dhiig badan baanahay. Siyaasad yaroo iska dhammaanaysa. Somalilandna waa loo wada siman yahay. Madaxweynetinimaduna waa shaar marba nin xidhan yahay. Kii intaa garan waayaa waa doqon, waa caamo, waa jaahil. Shaarkan wuu wareegayaa, cid kastoo reer Somalilandna soo xidhanaysa. Isaaqba inuu dhaafaan rabaa shaarkan. Shaarkan madaxtinimadu inuu reer Sheekh Isxaaqa dhaafo oo waayo reer Somaliland dee reer Sheekh Isxaaq kaliya maaha, way badan yihiin. Inuu dhaafaan doonaya. Reer tolkay Subeer Awal, I love you all, waa idin jeclahay. Gabadhaa gooshaya walaashayna anuu ma caayayo. Qofkana aragti laguma caayo. Weligeyna foolxumo layguma sheegin. Qaar bay soo caayo, waad foolxun tahay. Anigu codkeedii waan soo qaatay, mana hadlin, waxna ma dhihin foolxumo. Weligay foolxumo layguma sheegin. I'm beautiful, I'm smart, I'm educated. School baan aaday, I have a maaragtay college education baa haystaa, waana sii dhamaysan doona waxbarashadayda. Ma fahantay? Reer tolkay, waxaan horta inantaa gooshaa waxaan leeyahay, goosha Isaaqa soo bixisay, inaad magaca bedel, bedel magaca. Kuguma mashquulsani wallahi. Magaca bedel. Goosha Isaaq ma tihid, goosha Subeer Awalna ma tihid. Waxaad tahay goosha Sacad Muuse. Iban Sacad Muuseha laftaad kasii tahay in lagu bixiya ahayd. Goosha reer hebel lafta aad kasii tahay in lagu bixiya weeyaan. Reasonkan saa kuu leeyahay waxay tahay, Subeer Awal waa reer ballaadhan, dad waxbartay, dad wadaado, sheekh iyo shariif bale, dad caqlo saaxiiba leh, dad dibjiriina leh, dad fariidaa leh, cid walba way leeyihin. Ma fahantay? Mideeda kale, marka laleeyahay waa idinka raysay Burco aada, dee Burco ma og tahay Subeer Awal inuu wax ka leeyahay? Gabadhan gooshan Sacad Muuse waa in la yidhaahdo. Anu goosha Isaaq ma odhanayo, in adeertay ma odhanaye, waynu kaftamaynaa. Akhlaaqdana yaan laga tegin always. Marka waxaan leeyahay, dee Habar Jeclo keliya ma degto Burco. Subeer Awal baa degan. Ciise Muuse xageed geynaysaa markaad leedahay dareera? Ciise Muusaa dee len ayaguna deganoo, maxay heday, Garxajis baa degan. Weesh waa la wada leeyahay, cid walba Burco way degan tahay. Markaa dee bal dadkana kala baro, dadkana kala baro. Markaad leedahay Burcaada, dee Burco Subeer Awal baa degan oo wax kale, Garxajis baa buuxoo degan oo wax kale. Dadku way degeen, reer Somaliland oo dhan baale Burco. Markaa dalka kala baro in adeer. Waxaa la sheegaya inaad Xarshin iyo xaggaa u dhalatay. Sokay, qof walba meel buu u dhashay. Yaa anigu cay ma garanayo. Anigu naag Maraykan nolosheedaba intii ugu badnayd joogtay baanahay. Haddaad maanta xaafad fiican ku kortay baanahay. Haddaad maanta xabad intaa soo qaadid halkaa igaga qabatid, tiraahda caytan, haddii kale waad dhimanaysaa. De I rather die because ma rabo dee in aan ummadda Ilaahay caayo. Marka boqorkaygana dee afka ka jeedi. Habar habar loo waayay waa hogta loo jiide. Dee afka ka jeedi inaadeen anu waan ku dhihi karaa sacbaad tahay, baqaraad tahay, kanaad tahay, waa ku dhihi karaa, but I don't wanna say that. Mideeda kale, quruxdu qurux, anigu horta qurux qofuma faanayo. Anigu naa proud aan ahaa, I'm beautiful women. Dee naasahani waxaa la isku caayay xataa laftirkooda quruxday ka mid taho, waa lasoo samaystaa, lacag baabay dadkaga baxdaa. Marka I'm glad I didn't pay shit. Anigu Ilaahay bay siiya, I'm beautiful. Muxuu ahaa, waxa weeyaan, waxaan kaloo ku sheegayaa dee inaadeer tolku inay ku qabtaan bay ahayd, tolku inay ku qabtaan bay ahayd. Tolkay Subeer Awal waxaan leeyahay, dee dad sharaf laatiina inta caamada aan ugu soo daynina. Hadday se soo fakadaan, dee celiyo, caqli u noqda intiina caqliga leh. Laakiin dee kushubaha kaga dhigininoo mayga ha u dhiibinina inay nacaayaan.
Idinkoo dadka qaar u ciil qaba, inta caamada ha isticmaalinina qaarkiin. Anigu waxaan la hadlayaa dad shakhsiyaad baan la hadlayaa. Inta caamada caytamaysa ee illiterateska ee jaahiliinta ahayn, iskuul aadin, dee hanugu soo daynina. Quruxduna mideeda kale way dhammaanaysaa. Dhalinyaraha si kasta loo yahay, waxan way dhammaanayaan. Si kastaad beautiful tahay, waa dhammaanaysaa. Waxweye da' baa kaa daba imanaysaa, laakiin caqli baa loo baahan yahay. Adduunkan waxbarashaa lagu faanaa, caqli baa lagu faanaa. Waa inuu dee caqligaagu shaqeeyaa. Ya adduunkan knowledge is power, waxbarashadu waa awood. Anigu gabadha inaadarti markay qaar badan ba iisoo qoray, "Waad ka masayrtay, waad ka masayrtay." Commentka dad akhridid, "Waad ka masayrtay, waad ka masayrtay." Maxaan uga masayraya anigu? Naag Maraykan ku kortaan. I grew up in America. Naag California kusoo kortaanahay. I grew up in California. Maxay ahayd, 30 years joogay, most of my life. Hooyo shaqaysataanahay. Iyadu waa hooyo, waa gabadh walaashaya, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh tolka ah. Maxaan kaga masayraayo meesha yaallo? Anigu talaan siinayaa inaadeer, dadku iyo kugu shubane, dadkan siyaasadda isku hurdiyaya iyo kugu shubane. Hooyaa tahay afar dhala, u shaqayso carruurtaada, dhexda xiro, shaqayso. Yaan, maxay ahde, ku shubo yaan lagaa dhiganin kaadh marba qof marsanayo, la laaluushayo. Ku shubo, reer hebel soocay, boqorka soocay, sidan dheh, si fiican umaad cayn u cay hoo 100-ka dor yaan lagu dhihin. Adeer, ceeb weeyaan. Anigu hooyo shaqaysataa ahay, xiniyahaygaan korsanay. Anigu dukaankayga ii furan, waa shaqo tagaa. I don't have time for drama. Anigu I play, waa iska ciyaaraa, waan kaftamaa, ma fahantee? Tolkay baa soo hadhay, Habar Jeclo. Dee furaha Somaliland waa reerka ayaan aaminsanahay. Waxaan saa u leeyahay, dee cidna ma dhahayo dad hore baanu ka fiicanay, ma dhahayo, taas ma fiicna laftirkeedu. Waxaan ka wadaa waa dad, most of them, tolka wallaahi marba qolo support gareeya, marba qolo ayay support gareeyaan. Ya, they're not selfish. Dad maaha nafaquuri waaya. Ya shalay way ku wateen, way kuugu shubeen, way kugu faraxsanaayeen. Dee inaad kursiga dee maaha qabri, meel de qabrigaa weligii lagu jiraaye. Kursigu dee qabri ha ka dhiganina meel dee weligeed lagu jirayo daa'iman. U ogolaada dadka kale. Dee wax hadday se qaateen, dee hambalyada guddoonsiiya. Qofka fariidka caqliga badan ee caqligu saaxiibku dee hambalyada u guddoonsiiyaa. Ila adba shalaad soo haysaye, madaxdayadii baad ahayde, maxay tahay sawaxankani? Dee yaa maan rab inaan video ku dheeraado. Marka iigu soo faan waxbarasho, iigu soo faan horumar, ha igu soo faanin aniga. I mean, bacweyne la xidhay, dee bacweyne wuu buuxa gurigayga, anaaba iibiya, iyo ookiyaalo sanka la saartiyo inaan marba meelaha laga qayliyo. No, quruxda la sheegaya waa caqliga, caqliga iyo waxbarasho.